Banaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen in uu doonayo doorasho boob ah, waa sida ay sheegeen. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa watay boorar ka dhan ah erayo ay ku qoran yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagoo ah ummadda deggan gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo sabray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo sabray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen.
Farmaajo waa madaxweynaheeni u ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalay toolo dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno.
Saaki waxaa u soo baxnay inaan shucuurteena muujinno haddaana dhalan Soomaaliyeed. Waddanka dimuqraadiyadiisa ma jirto, waa la lunsaday, dastuurka waa la laalay. Farmaajo sida doono yeelaa. Doorashadan waxayd qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaa waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ah u guulisay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalnay. Ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena annaga lagu tumi maayo. Farmaajo, please, master be out, iska bax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago, dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin.
Annagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo madaxweyne aad og tihiin waxaa dalkan loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyadii madaxweynayaashii ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dowladnimo iyo cidda timaadda inay afarteeda sano dhammaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood ee soo socota, se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay, shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayay wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaaro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay marayso afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guul daraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal u ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro.
Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.